بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: الله نور السماوات والأرض. الله إلهي نور السماوات samooyinka iyo walardi ardada midka nuuriya wey. Mathalu nuurihi ilaahay nuurkiisa oo samaawaadka iyo ardada uu ku nuuriyo sifadiisu ka mishkaatin daaqad oo kale wey. Daaqadoo fiihaa daaqadaa dhexdeeda misbaaxun liifad ay tahay. Almisbaaxu liifaduna fii zujaajatin dhala ay ku jirto. Azujaajatu dhalada kaannahaa waxaad moodaa kowkabun xidig oo duriyun jawhar loo nisbeeyey. Yuuqadu waa la hurinayaa misbaaxaas min shajaratin geed xaggeed, min zayti shajaratin geed saliideed baa laga hurinaya, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin geedda zaytuunka ah baa laga hurinaya, geeddaasoo laa sharqiyatin bari mid loo nisbeeye aan ahayn, walaa qarbiyatin galbeed mid loo nisbeeyana aan ahayn. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa zaytuhaa geeddaas zaydkeeda iyo saliiddeedu yudii'u inuu ifo walow lam tamsashu xaalada naarun dab uusan taaban. Nuurun haadaa kani nuurun nuur weeye, nuurkoo calaa nuurin nuur kale korkiisa ahaaday. Yahdi llaahu ilaahay waa hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa man yashaau ciduu doonuu ilaahay u hanuuniyaa. Wayadribullaahu ilaahay wuu caddeeyaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadku wuu caddeeyaa. Wallaahu ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeyo bikulli shayin shay kasta ku cilmi badan. Meeshaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siinayaa tusaale iyo mithaal oo uu noo miithaalinayo nuurka ilaahay subxaanahu wa tacaala ee samaawaadka iyo ardada uu dhigay sida uu yahay. Ilaahay nuurkiisa oo samaawaadka iyo ardada yaalla, nuurka samaawaadku hadda waad u jeedayo waa xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo wahaakada. Nuurka dhulkuna waxaa weeye axkaamta iyo aayaadka iyo diinta iyo sharaa'icda ilaahay subxaanahu wa tacala dhulka uu ku nuuriyey. Dhulka ilaahay waa islaaxiyey, waa hagaajiyey, waxaa lagu nuuriyey aayaadka iyo axkaamta iyo sharaa'icda ilaahay jideeyey. Aadaabtii iyo akhlaaqdii aan soo maraynay ee suuratu nuur ay ku bilaabatay ee bulshada lagu nadiifinayey, waxaas waa dhulka nuurkiisii wey. Marka nuurkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaahay ka bixinayaa tusaale. Markaa qur-aanku soo degayey dadku iftiinkii iyo ilayskii ay yaqiineen oo ay isticmaali jireen midkii ugu weynaa ee ugu iftiinka badnaa baa loogu miaalin, baana lakugu miaalinaya. Maxaa weeye? Meel daaqad ah, mishkaad waxaa la yihahdaa daaqadda aan shisho ka furnayn ee sidaan u godan saan oo kale, laakiin xagga ka xiran. Hadda guryalihii ma badna, laakiin guryihii hore way lahaan jireen. Guryihii hore oo qadiimka ah meel aan darishad furanna ahayn, laakiin derbi yaroo saa u god ah bay lahaan jireen. Waxaa la saaran jiray faynuustaa la saaran jiray, dabqaadka iyo waxyaalaha udugga lagu shito baa la saaran jiray. Marka ilaahay wuxuu ku miithaalinayaa nuurka daaqad liifad ay saaran tahay, misbaax. Misbaax waa liifad wey. Liifadda hadda waayahan waaba la iloobo soo ma? Baashii liifadda la odhan jiray ee faynuusaha lagu shidan jiray waayahan maba la yaqaan, laambad baa la yaqaana. Liifadaasi waxay ku dhex jidhaa buu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala dhalo. Dhaladaasna waxaa moodaa say u nadiif tahay xidig oo aa moodid luul inuu ka samaysan yahay, kowkabun duriyun baad moodaa.
Marka iftiinkii markaa jiray ee la ifsan jiray, hadda laambadahan iyo waxaan isboodlayryada iyo waxaan waaweynka oo kaleeto hadda may jirin waagaas. Iftiinkii waagaa jiray ee dadku ay guryaha ifsan jireen, nooca ugu ifka badan daaqadda waxaa loo leeyahay faynuusta markii meeshaa la saaro, iftiinka markii meeshaa faynuusta la dhigo, iftiinku waa soo aruuraya, ma baahayo. Laakiin halkaa haddii la dhigo faynuusta, iftiinkooda waa iska baahaya, wax baahsan oo aan aad u ifayn wey. Laakiin markii daaqadda la dhigo, iftiin kooban oo wuxuu noqonaya aad u muuqda. Haddana dhaluu ku jira, dhaladuna nadaafad iyo intay ka gaartay dhaldhalaal, kaannaha kowkabun duriyun, waa xidig oo kale oo weliba luul aa moodid. Haddana gaaska lagu shidahayo liifadaas waxaa laga keenay geedka zaytuunka saliiddiisa wey, geedka zaytuunka saliiddiisa, oo weliba geedkaasi cadceedda galbeedna aan aad ugu dhoweyn, cadceedda subaxna aan aad ugu dhoweyn, cadceedda galbeedna aan aad ugu dhoweyn, meel bartamaa ku yaalla oo qoraxda mar kasta hela, si siman buu qoraxda u helaa. Maalan geedku hadduu beer ku yaallo, hadduu beerta cirifkaa bari uga yaallo, subaxii qoraxda waa qabanaysaa, laakiin galabtii ka war geeda iskaga aadinaya qoraxda, si fiican galabtii qoraxda u helimaa. Hadduu galbeed ku yaalna, qoraxda subaxii ah geeda uga aadan, wuxuu qoraxda arkayaa markay meelahan timaado, ka hor ma arkayo. Geedkaani saas maa, meesha uu ku yaallo yani dhulka bari iyo galbeed midna ugama yaalla, bartamuhu ku yaalla. Mar kasta oo qoraxi ay joogto qoraxda waa helaa wey, si siman galab iyo subax iyo duhur iyo gelin dhexe qoraxda isku sibuu u helaa. Markaasaa saliiddiisu waxay tahay saliid aad u nadiif badan, heerka ay nadaafadda ka gaartay yakaadu zaytuha yudii, waxaaba qarka u saaran tahay iskeedba inay isaga ifto, walow lam tamsashu naaru, iyadoon la shidinba, iyadoon dab la qabadsiin inay iskeed u iftaaba baa dhici karta, baad moodaysaa iskeed, yani nadaafad intay ka qabato. Marka laambad sidaa loo shiday oo meeshaa laga shiday oo kaleeto, nuurka Ilaahay dhulka uu ku nuuriyey, samaawaadka uu ku nuuriyey, saasaa tusaale Ilahay nagu siinaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada nuurkooda wey. Ilaah baa nuurkooda, maxaa laga wadaa? Ilaah baa nuuriya samaawaadka, waxa lagu nuuriya dawaad ujeedaa. Ardadana axkaamtan iyo sharaa'icdan lagu fulinayo, waxaan Ilaahay soo dejiyey, aadaabtan iyo akhlaaqdan wanaagsan, waxaasaa dhulka nuur u ah. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa sifadiisu oo dhulka uu ku nuuriyey, ka mishkaatin, daaqad oo kale wey. Macnaa ka mathali mishkaatin, daaqad oo kale wey. Fiihaa, daaqadaasoo fiihaa dhexdeeda misbaaxun, laam liifad ay taalo, liifad. Almisbaaxu, liifaduna fii zujaajatin, dhala ay ku jirto. Waa taqaanaa dhaladii faynuusaha. Azujaajatu, dhalada, kaannahaa waxaad moodaa kowkabun, xidig baa moodaa, kowkabkoo diriiun ifahaya ama duriyun jawhar loo nisbeeyey. Yuuqadu, misbaaxaas waa la hurinayaa, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddiisa xaggeedaa laga hurinaya. Dee faynuusaha gaas baa lagu shubi jiray waagii hore. Shajarada marka tan waxaa lagu shubayaa waa zaytu zaytuunu, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyo, aad u nafci badan, zaytuunatin ah. Shajaradaas ku bayaani ama ka bedel, zaytuunatin baa laga hurinaya. Shajaradaasoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeyey aan ahayn, walaa qarbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyena aan ahayn. Meesha ay ku taallaa waa Shaam. Geedka zaytuunka meelo badan waa ka baxa, laakiin midka Shaam ka baxa ayaa ugu fiican oo dhulka bartamihiisa ku yaalla. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa zaytuhaa, shajaradaas saliiddeedu, yudii'u inuu ifo, walow lam tamsashu xaalada hu zaydkaas naarun dab uusa taaban, ayadoon dab taaban buuba qarka u saaran yahay inuu iska ifo. Haddii la shido, dab la saaro oo la ifiyo, oo haddana dhaladaa la geliyo, oo haddana mishkaadkaas iyo daaqadaa la dhigo, maxaa u malaynaysaa? Nuurun calaa nuurin. Haadaa kani nuurun, nuur weeye, oo saliiddaani waa nuur, nuurkoo calaa nuurin, nuur kaleo korkiisa ahaaday, waa dabka lagu horinayo, waa kaas. Iyo dhaladan waxaas waxa weeye waa nuur la laalaabay wey, waa kaas. Yahdillahu, Ilaahay waa hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaau, ciduu doonuu Ilaahay u hanuuniyaa. Wayadribu llahu, Ilaahay wuu caddeeyaa, alamhaala, tusaalooyinka, Linnaasi, dadka Ilaahay u caddeeyaa. Wallahu, Ilaahay, caliimun, midkii cilmi badan weeye, bikulli shayin, shay kasta ku cilmi badan. Nuurka xaggee laga helaa? Nuurka tilmaantaas li xaggee yaallaa? Fii buyuutin, waa kaas daaqadaasi, fii buyuutin, guryay ku taalla, guryahaasoo adinallaahu, Ilaahay uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, oo wayudkara, la xuso, fiiha, guryaha dhexdooda, ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa, fiiha, guryaha dhexdooda, bilquduwi, subaxdii, iyo wal aasaali, galabyaalkii waxaa ugu tasbiixsada, rijaalun, rag, rijaashoo laa tulhiihim, aynan shuqlinayn, tijaaratun, waxgadasho, walaa baycun, wax iibinna aysan shuqlinayn, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa ayna ka shuqlinayn, wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda aysan ka shuqlinayn, wa iitaa'i zakaati, sakada siinteeda aysan ka shuqlinayn. Rijaashaasoo yakhaafuuna, ka baqahaya, ama yakhaafuuna, xaalada ay ka baqahayaanna aysan shuqlinayn, yowman, maalin ay ka baqahayaan, yoomkoo tataqallabu fiihi, yoomkaa dhexdiisa, alquluubu, quluubtu ay gadgadoomayso, iyo wal absaaru, aragyaalka. Maxay u baqahayaan? Liyejziyahumullaahu, Ilaahay inuu u jaaziyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen ka ugu wanaagga badan, oo wayasiidahum, haddana uu u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uga kordhiyo. Nuurka Ilaahay dhulka uu ku nuuriye xaggee baa laga helaa? Masaajiddaa laga helaa wey. Aduu meel kale ha ka raadin. Nuurkaas iyo daaqaddaa la sheegayo waxay ku taallaa fii buyuutin adina allaahu an turfaca, guryahaasay ku taallaa. Fii buyuutin bay ku sugan tahay mishkaadaas, daaqadaas oo laambadu, yani liifaddu ay saaran tahay, dhalada ku jidha, dhaladu ay saa u qurux badan tahay, ee zaytu zaytuunka lagu hurinahayo, waxay ku jidhaa, waxay ku sugan tahay fii buyuutin, guryo dhexdood. Waa masaajidda. Buyuuddoo adina allaahu, Ilaahay uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, in la dhiso, Ilaahay dikrigiisa lagu kor yeelo, nadaafadooda la kor yeelo, najaas iyo wasakh iyo maxaan ku xumaan oo dhan guryo la rabo in laga nadiifiyo. Waa kaas guryaha in la nadiifiyo Ilaahay ee masaajidda Ilaahay baa amray in la nadiifiyo. Fii buyuutin adina allahu an turfaca. Koryeeliddu waa dhisma ahaan in la dhiso iyo macno ahaanba in la nadiifiyo. Oo wayudkara, la xuso ayuu Ilaahay amray, fiiha, guryaha dhexdooda, ismuhu, magaciisa in lagu xuso. Yusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa, fiiha, guryaha dhexdooda, bilguduwi, subaxdii, waa mufrad, iyo wal aasaali, galabyaalkii waxaa Ilaahay u tasbiixsadaa guryaha dhexdooda. Tasbiixda salaad laga wadana waa lagu fasiraa. Yusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tukadaa, fiiha, guryaha dhexdooda, bilquduwi, subaxdii, iyo wal aasaali, galabyaalkii. Waxaa bilquduwi mufrad looga dhigay, hadda subaxii hal salaadaha ku jidha. Salaadaha intooda kale waa masaa'ib, duhurka, casirka, maqribka, cishaha, way fara badan yihiin, waa masaa'ib. Subaxii laakiin hal salaadaha ku jidha gelinka hore, markaasaa mufrad laga dhigay subaxdii. Iyo wal aasaali, galabyaalkii waxa Ilaahay guryaha dhexdooda ugu tasbiixsada rijaalun, rag, rijaashoo laa tulhiihim, ayna shuqlinayn, tijaaratun, waxgadid, waa ka waxgadasho, inay wax soo gataan, wax iibsi, walaa baycun, waxgadidna aysan shuqlinayn. Niman aan ganacsan maa, niman aan ganacsan oo adduunyo ka tegay may waa ganacsadaan, laakiin ganacsigu ma mashquuliyo. Fiiri, waa rijaal ganacsada, laakiin ganacsigu can dikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati uusan ka shuqlinayn. Maya, qofku inuu shaqaysto waa la rabaa, qofku inuu xirfad leeyahay waa la rabaa, inuu qofku noloshiisa iyo naftiisa maareeyo waa la rabaa, ahalkiisa iyo ciyaalkiisa inuu u shaqeeya waa waajib oo u kasbo oo nafaqadooda uu raadiyo. Laakiin waxaa la rabaa rijaashaasi inay yihiin laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rijaashoo laa tulhiihim, ayna mashquulinayn, tijaaratun, waa kaas wax iibsi, waa shirihii wey, ashiraa, walaa baycun, wax gadid, wax iyagoo iska gadayaan iyo waxay soo iibsanayaan, can dikrillaahi ka mashquulin mahayaan. Ilahay dikrigiisa, adkaarta caadiga, hadday Qur'aan tahay, hadday salliga nabiga tahay sala allahu calayhi wasalam, hadday tasbiix tahay, ayan kaana, wa iqaami salaatina ka mashquulin mahayaan. Salaaddaasoo gebgebla imaan mahaye, waqtigeedu ku imaanaya. Wa iitaa'i zakaatina ka mashquulin mahayaan. Wariyaa sanadkan zakadii waa iloobay ma dhahay, Waa kaas, zakada bixinteedana ka mashquuli maayaan. Waa kaas, yakhaafuuna xaalada ay baqahayaan, yowman maalin ay ka baqahayaan ayayna mashquulinayn. Nimanka adduunya ma mashquulinayso, laakiin adduunya way kasbadaanoo way shaqaystaan. Yakhaafuuna xaalay ka baqahayaan baysan mashquulinayn yowman maalin oo tataqallabu fiihi yoomkaa dhexdiisa, waa kaa, alquluubu quluubta iyo wal absaaru aragyaalku ay rogrogmanayaan. Waa kaas, indhuhu waa walacwalac leeyihi, qalbigu waxa weeye halkanuu imaanaya, hunguriga dhuuntuu imaanaya. Qofku wuxuu leeyahay maxaa lagugu samayn doonaa, maxaa dhici doona? Waa maalinta qiyaame. Maxay u baqayaan maalinta? Maxay uga baqayaan? Liyajziyahum ullaahu, Ilaahay inuu amaalmariyo. Waa kaa, liyajziyahum ullaahu, Ilaahay inuu u jaaziyo, axsana maa camiluu, waxay sameeyeen ka ugu wanaagga badan Ilahay inuu ku amaalmariyay rabaa. Oo haddana wayasiidahum, Alla uu u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uu ugu kordhiyo. Waxay nimankan u baqayaan oo ay masaajidda u fadhiyaan, waxay rabaan wixii acmaal ay samaysteen ka ugu wanaagga badan in lagu amaalmariyo. Acmaashaa samaysatay waxaa dhici karta inay kala wanaag badnaayeen. Sadaqadaa bixinaysay, salaadaa tukanaysay, cibaadadii kaloo aad la imaanaysay, inay xagga ikhlaaskaaga markii la fiiriyo inay kala wanaag badnaayeen. Marka Ilaahay qofkaani muxuu rabaa? Acmaashaa uu samaystay midda ugu wanaagga badan in lagu amaalmariyuu rabaa. Haddana intaa keliya in loogu sino ma rabee, Ilaahay xagga fadligiisa iyo ixsaankiisana inuu dheeraad uga daru raba. Waa ka liyajziyahum ullahu, Alla inuu u jaaziyo, axsana maa camiluu, waxay sameeyeen ka ugu wanaagga badan, wayasiidahum min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uu uga kordhiyo. Wallahu Ilaahay baa yarsuqu arsuqaa man yashaau ciduu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilahay arsuqaa. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwa nuurka Ilaahay qaatay oo yahdillaahu linuurihi, Ilaahay uu nuurkiisa u hanuuniyey, waa kuwa masaajiddaa ku jira ee sidaa Ilahay usoo tilmaamay. Kuwa nuurka Ilaahay diiday fiiri, kaafiriinta. Halkan Ilahay wuxuu uga warramayaa acmaashooda laba loo qaybinayo. Gaalku imaa inuu camal wanaagsan sameeyo, waa imaa inuu camal xun sameeyo. Oo see camal wanaagsan u samaynaya? Ixsaanka, samafalka uu samaynayo, dadka uu u gargaarayo, qaraabada uu xidhiirinayo, sadaqada iyo waxa uu bixinayo, waa acmaal wanaagsan wey. Acmaashaa wanaagsan see bay noqonaysa? Acmaalna waa acmaal xunxun oo caqiidada xuntaa iyo gaalnimada, shirkiga waxaan uu la imaanayo, ayaduna waa gaar baa looga warrami doonaa. Waxaa lasoo hormarinayaa bal gaalka acmaashiisa fiicneed say noqotay fiil, bal hay'adihii gargaarka iyo samafalka iyo soorooyinkii waxa ay samaynayeenoo ayagu Ilaahay ugu dhowaada ay islahaayeen fiiri. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina kuwii kafaruu kufriyey, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin wirwir oo kale wey, saraabkoo biqiicatin meel bannaan ku sugan, saraabkoo yaxsibuhu saraabka uu u malaynayo addam'aanu qofka ooman maa'an biyo uu u malaynayo, xataa idaa jaa'ahu saraabkii markuu u yimaado lam yajidhu ma helayo shay-an xaalada shay uu yahay ma helayo. Suu u socdo saraabka markaa wirwirka u tagtid waa meesha waa ka weynaysa, waa sii muuqanaya hadduu rabo. Wawajadallaaha Ilaahay buuna helay, cindahu camalkiisii agtiisa buu Ilaahay ka helay, fawafaahu Ilaahay wuxuu u oofiyey xisaabahu xisaabkiisuu u oofiyey. Wallahu Ilaahay sariiculxisaabi xisaabkiisu miduu degdegayo. Camalkii uu samaystay gaalka ee weliba wanaagsanaya qaraabo xidhiidhinta iyo sadaqada iyo ixsaanka ahaa wuxuu la mid yahay buu Ilaahay wirwir qofku uu biyo moodahayo, hadduu aadana meesha uusan biyo ka helayn, meeshii uu biyaha ka malaynayay muxuu ka helayaa? Wawajadallaha cindahu, amaalmarintii Ilaahay buu ka helay meeshii. Yacnii camalkiisii markii aakhire uu tago sidii wirwirkaasoo kale noqonaya, waxba meeshii ka heli maa. Markuu wax ka waayo Ilaahay buu halkaa ka helaya. Macnaha Ilahay buu ka helaya maxaa laga wadaa? Jazaha iyo amaalmarinta Ilahay buu meeshaa ka helaya. Markaasuu Ilahay xisaabkiisu u oofinaya meeshii uu usoo doontay camalkiisii bal inuu wax ka helo, halkaasaa amaalmarintiisa la siinayaa oo ciqaab ah. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey acmaaluhum waxyaabaha ay samaysanayaan ka saraabin wirwir oo kale wey, saraabkoo biqiicatin meel bannaan ku sugnaaday, yaxsabu wuxuu u malaynayaa hu saraabka addam'aanu qofka ooman maa'an biyo u malaynaya, xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado oo biyihii wixii wirwirkii uu u yimaado lam yajidhu ma helayo wirwirkii shay-an xaaluu yahay ma helayo, shay-an xaaluu yahay ma helayo, waa meel cidlaaba. Wawajada allaaha wawajada jazaa Allahi wey, Ilaahay jazihiisuu helay cindahu cinda camalihi cinda saraabi wirwirkii agtiisa buu Ilaahay jazihiisii ka helay. Fawafaahu Ilaahay wuxuu u beegay oo u oofiyey xisaabahu xisaabkiisii. Wallahu Ilaahay sariiculxisaabi xisaabkiisu miduu degdegayo.
Kana waa acmaashii xumeed oo uu samaystay gaal. Ow ka dulumaatin bay la mid tahay. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey acmaaluhum ka saraabin, soo maaha? Ow ka dulumaatin ama mugdiyaal oo kale wey, dulumaadkoo fii baxrin bad dhexdeed ku sugan, baxrigoo lujiyin gun dheer, baxrigoo yaqshaahu uu daboolayo mawjun hir, hirkoo min fowqihi korkiisa mawjun hir kale uu ahaaday, hirkaas kaleoo min fowqihi korkiisa saxaabun daruuro ay ahaadeen. Dulumaatun haadihi tani dulumaatun mugdiyo wey, dulumaadkoo bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale korkiisa uu ahaaday. Idaa akhraja hadduu soo saaro qofku yaddahu gacantiisa, lam yakad u dhowaamahayo yaraahaa yaddii inuu arko. Waman qofkii lam yajcal illaahu lahu ilaahay uuna u yeelin nuuran nuur, famaa lahu qofkaa uma sugna min nuurin nuur uma sugna. Acmaashii xuxumeedee ictiqaadku ugu horreeyey iyo kufrigu wuxuu ilaahay ku tilmaamayaa mugdiyaal. Mugdiyaashaas maxaa weeye? Waa baxrin lujiyin, waa baxrun camiiq, bad oo gundheer oo hir uu ka kacay, hirkaas korkiisana hir kale uu yahay, hirkaa kalena daruura ay ka sarreeyaan. Intaasoo mugdi oo isdul saaran oo heer gaaraya qofku hadduu gacantiisa saas yidhaahdo, lam yakad yaraahaa, uusan u jeedayn gacantiisa. Waa bad gundheer oo hir ka kacay, hirkaarna mid kale ka sii koreeyo, labadaa hirna haddana saxaabun ay ka koreeyaan. Ilahay wuxuu yidhi dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, waa intaasoo mugdiyo isi saaran baa camalkiisu ku noqonaya. Ow ka dulumaatin buu la mid yahay mugdiyaal, dulumaadkoo fii baxrin ku sugnaaday bad dhexdeed, baxrigoo lujiyin gundheer, baxrigoo yaqshaahu baxriga uu daboolayo mawjun hir, hirkaasoo min fowqihi korkiisa uu ahaaday mawjun hir kale, hirkaa kaloo min fowqihi korkiisa saxaabun daruuro ay yihiin. Dulumaatun haadihi dulumaatun mugdiyaal wey, dulumaadko bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale korkiisa uu yahay. Idaa akhraja hadduu soo saaro qofku, hadduu bixiyo yaddahu gacantiisa, lam yakad u dhowaamahayo yaraahaa yadda inuu arko, gacantii u dhoweed xataa buu u jeedi weynaya, gacantii saa ugu dhoweed hadduu saas yidhaahdo uma jeedayo mugdiyaal dartood. Waman lam yajcal illaahu qofkaan ilaahay u yeelin lahu mankaa nuuran nuur, famaa lahu qofkaa uma sugna min nuurin nuur uma sugna. Alam tara miyaadan arkay nebiyow? Haddana meeshaan ilaahay jalla wacala wuxuu ka sheegayaa aayaadka markii laga soo baxay aayaadkii axkaamtii iyo bulshada wixii lagu kala anshaxayay iyo nuurka ilaahay ee aayaadkaasa kuwa qaatay iyo kuwan qaadan, aayaadkii kowniga ahaa, bal cirkan iyo dhulkan iyo roobka da'aya iyo makhluuqaadkan daabadaha ilaahay ku abuuray, bal waxaanu fiiri, nuurka ilaahay bay ka mid yihiin. Alam tara miyaadan ogayn an allaha ilaahay yusabbixu lahu ilaahay inuu u tasbiixsado man duulka fi samaawaati samooyinka iyo walardi ardada ku sugnaaday iyo wadayru shimbiraha, saafaatin xaalada ay yihiin shimbiruhu kuwa garbahooda safay. Kullun mid kastoo intaa la soo sheegay ka mid a waa samaawaadka iyo ardada iyo shimbirahe, qad calima huwa kulligaasi wuxuu ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisu ogaaday. Alam tara miyaadan ogeyn nabiyow an allaha ilaahay yusabixu lahu ilahay inuu tasbiixsanayo man duulka fi samaawaati ku sugnaaday iyo walarda ardada kuwa ku sugnaaday iyo wadayru shimbiraha, saafaatin xaalada ay yihiin shimbiruhu kuwa garbahooda safay. Shimbirku markuu duulahayo hawadaa markuu marahayo marbaa waxaa arkaysaa asagoo garbahaasaa u taagay oo meel aan ka nuuxsanayn, meel garbihiisa aan ka nuuxinayn, maca daalikana uu duulahayo, uu soconayo. Waa tasbiix ilahay buu u tasbiixsanaya. Kullun mid kasta oo samaawaadka iyo ardada iyo shimbiraha ka midii qad calima kulligaasi wuxuu ogaaday salaatahu salaadiisa ilahay uu u tukanayo, wa tasbiixahu tasbiixdiisa ilahay uu tasbiixsanayo, wuu ogyahay, ilahay baa baray. Oo damiirka loo celiyo samaawaadka iyo ardada iyo shimbirka iyo kulligaa loo celiyo, ilahay loo celiyo ma jiro. Kullun mid kasta oo samaawaadka iyo ardada ka mida iyo shimbiraha qad calima ilaahay wuxuu ogaaday. Kii horena muxuu ahaa? Qad calima kulligu wuxuu ogaaday. Qad calima ilaahay wuxuu ogaaday salaatahu kulligaa salaadiisa iyo wa tasbiixahu kulligaa tasbiixdiisa. Wallahu ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeye bimaa yafcaluuna dadku waxay samaynaya ilahay midkii og. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walarda ardada lahaanshahooda ilahay baa leh. Wailallaahi alla intii ka abaa almasiiru noqodku ahaaday. Alam tara nabiyow miyaadan arkayn an allaha ilaahay yusji inuu kiciyo saxaaban daruur, uma deedna yu'allifu ilaahay uu isu geeyo baynahu saxaaban daruuro, saa ku fasir jamcu saxaabatin wey, Uma yu'alifu, Ilaahay uu isu geeyo, baynahu, saxaabkaa dhexdiisa. Uma yajcaluhu, Ilaahay uu ka dhigo saxaabkii, rukaaman, mid isi saaran. Fataraa, waxaad arkaysaa qofyow, alwadqa, roobkii, yakhruju, asagoo soo baxaya, min khilaalihi, saxaabkaa dhexyaalkiisa ka soo baxaya. Wayunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka dejiyaa, min jibaalin, buuro Ilaahay wuxuu ka dejiyaa oo fiihaa, samada ku sugan, min baradin, baraf baa Ilahay ka dejiyaa. Fa yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa, bihi, barafkii, man yashaau, cidduu doono. Wayasrifuhu, Ilaahay waa ka leexiyaa, hu, barafka, can man yashaau, cidduu doono. Yakaadu, wuxuu u dhowaanayaa, sanaa barqihi, saxaabka, maxaanku dhahay, hilaaciisa, hilaaca iftiinkiisu wuxuu u dhowaanayaa, yadhabu, inuu la tago, bil absaari, aragyaalka. Yuqallibullaahu, Ilaahay, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalintuu gegedeeyaa. Ina fii daalika, adiga kaa, la cibratan baa ku sugan, wax lagu waana qaato, wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan yihin? Liulil absaari, aragyaalka nadiifkaa kuwa u saaxiibkaa. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn, an Allaha, sida roobka u da'a fiiri, sida roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u da'siiye bal eeg. An Allaaha, Ilaahay, yusjii, inuu kaxeeyo, saxaaban, daruuro, cirka oo iska diiran baa Ilaahay daruuro adugoo Ilaahay uu og yahay meeshuu ka keeno buu Ilaahay soo kaxaynaya. Uma yu'allifu, Ilaahay waa isu geynayaa, baynahu, saxaabkaasuu isku geynaya. Uma yajcalu, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa, hu, saxaabkii, rukaaman, mid issaarsaaran, gibillo waaweyn oo ishaysta oo isdul saaran oo aduguba aad dareemaysa inaysan cirafka isku hayne, qaarkoodba qaar kale uu saaran yahay. Fataraa, waad arkaysaa, alwadqa, roobkii, yakhruju, asagoo baxaya, min khilaalihi, saxaabka dhexyaalkiisa isagoo ka soo baxaya, meel kale ka ama daruurta dhexdeedu ka soo yaacaya roob. Wayunzilu, Ilaahay waa dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, min jibaalin, buura xaggooda Ilaahay wuxuu ka dejiyaa, buuraha oo fiihaa, samada dhexdeeda ku sugan, min baradin, baraf baa Ilahay ka soo dejiyaa. Baradka iyo thaljiga, thalajka waxay ku kala duwan yihiin: baradku asagoo dhagaxa buu soo dhacaa, waa asagoo barafoo dhagaxa buu soo dhacaa, markuu dhulka yimaadana wuu dhalaalaa. Amaa thalajku isagoo biyahu soo degaa, dhulku markuu yimaado xarkagaa oo adkaada. Marka cirkaan Ilahay wuxuu ka soo daayaa baraf dhagaxyo ah. Xaggee ka imaanaya? Buuro cirka ku yaala. Buurahaas maxay yihin? Waa daruuraha wey. Daruuraha adugu markaa fiirisid qaarkood waxaa is leedahay ma buuraha waxaan maxay yihin? Laasiyama markaad diyaaradda saaran tahay, sa haddaad daaqadda u fiirisid, waxaa arkaysaa buurihii saa u qoqoto, yani daruurihii oo saa u qoqotoma. Waxaa is leedahay waxaan ma buuraa. Buurahaasaa Ilaahay baraf ka soo daaya, barafkaasoo cidduu doono Ilahay ku garaaca, cidduu doono Ilahay waa ka leexiya. Wayunzilu, Ilaahay, min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka dejiyaa, min jibaalin, buura xaggood wuxuu ka dejiyaa. Waa ka buuraho fiihaa, samada ku sugan, min baradin buu Ilahay ka dejiyaa, baraf. Fa yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa, bihi, barafkii, man yashaau, cidduu doono. Wayasrifu, Ilaahay waa leexiyaa, hu, barafka, can man yashaau, cidduu doonana Ilahay waa ka leexiyaa. Yakaadu, wuxuu u dhowaanayaa, sanaa barqihi, damiirka, sanaa barqihi, saxaabka hilaaciisa, hilaaca iftiinkiisu wuxuu u dhowaanayaa, yadhabu bilabsaari, aragyaalka inuu la tago qofkii fiiriya. Yuqallibu llaahu, Ilaahay baa rogroga, alleyla, hameenka, iyo wanahaara, maalinta. Ina fii daalika, adiga kaa la soo sheegay, la cibratan baa ku sugan. Daruurtaas iyo roobkaas siduu u da'o iyo habeenkii maalinta la cibratan baa ku sugan, wax lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay? Liulil absaari, aragyaalka nadiifka kuwa u saaxiibka. Wallaahu, Ilaah baa, khalaqa, abuuray, kulla daabbatin, daabad kasta, min maa'in, biyuu ka abuuray. Biyahaas waa manida maya, waa biyo kaloo u gaara, biyo kale wax kaleba ha weeliyen hadday rabaane. Daabad kasta abuuristeeda biyaa ku jirta, biyo unbaa ku jira. Wallaahu, Ilaahay, khalaqa, waa abuuray, kulla daabbatin, daabad kasta, min maa'in buu ka abuuray. Fa minhum, ayagoo fiiri, ayagoo isku wax ka samaysan fiiri. Fa minhum, daabadihii, man baa ka mida, yamshii, soconaya, calaa batnihi, boggiisa ku soconaya, waa gurguuratada, waxa xamaarata la yidhahdo. Wa minhum, daabadihii, man baa ka mida, yamshii, soconaya, calaa rijlayni, laba lugood, waa dadka iyo shimbiraha, dadka iyo shimbiraha, korayadu waa shimbir. Wa minhum, daabadihii, man baa ka mida, yamshii, soconaya, calaa arbacin, afar, waa xayawaanka siduu u badan yahay kale, oo xoolihii iyo bahallada dugaagga iyo. Yakhluqullahu, Ilaahina waa abuuraa, Maa yashaau, wuxuu doono buu abuuraa, kayfa yashaau buuna u abuuraa, suu doono. Kuwa waxaa jira intaasoo dhan aan ku socon, laba lugood kuma socdaan, bagga kuma socdaan, afar kuma socdaan, 40 lugood kuwaa leh, kuwaa lix leh, kuwaa sagaal leh. Yakhluqu lahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa. In Allaha, Ilaahay, qadiirun, midkii awoodo wey, calaa kulli shayin, shay kastana Ilahay midkii ku qaadira wey. Yani Ilahay awooddiisay ka mid tahay iyo aayaadka Ilahay, cajaa'ibaadka Ilahay, waxdaaniyadiisa u daliilka. Laqad anzalnaa, waxaan dejinnay, aayaatin, aayadaan dejinnu le Ilahay jala wacala, aayaadkoo mubayinaatin, cadcad. Wallaahu, Ilaahna, yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono, ilaa siraadin buu u hanuuniyaa, waddo siraadkoo mustaqiimin, toosan. Aayaadkaas waxay isugu jiraan aayaadka kowniga oo hadda daruurahan iyo roobkan iyo cirkan iyo dhulkan laga warramayo, iyo aayaadka oo tansiiliga oo Ilaahay soo dejiyo, waxyiga Qur-aanka ah. Laqad anzalnaa aayaatin baan dejinnay, aayaadkoo mubayinaatin, cadcad, ama mubayanaatin la caddeeyey, amba mubayinaatin ayagu wax caddaynayo. Wallahu, Ilaahna, yahdii man yashaau, waa hanuuniyaa, ilaa siraadin buu u hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin, toosan. Wayaquuluuna, waxay yidhaahaan kuwii munaafiqiinta ahaa ee aayadaha Ilaahay uusan ku hanuunin ee hanuunka diiday, fiiri. Wayaquuluuna, waxay yidhaahaan: aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, wa birasuulina, waan rumaynay, wa adacnaa, Ilaahay rasuul waa adeecnay. Saasay afka ka yidhaahdaan, ficilkana fiiri. Uma deedna yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum, iyaga ka mid a, min bacdi daalika, qowlkaa ka bacdi bay jeesanayaan. Waa munaafiqiinta. Muxuu leeya Ilaahay? Wamaa ulaa'ika bimu'miniina. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi, bilmu'miniina ma kuwa Ilahay rumeeye ma ee munaafiqnimay afka ka sheegayaan keliya. Waidaa ducuu ilallaahi, Ilaah iyo wa rasuulihi haddii loogu yeero, liyaxkuma, rasuulku inuu xukumo, baynahum, dhexdooda, maxay sameeyaan? Idaa fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka midii, mucriduuna, waa jeesanayaan. Wain yakun lahum, ayaga, alxaqu, xaqu hadduu u sugnaado oo inay gar leeyihiin ay is og yihiinna, ya'tuu ilayhi, rasuulku waa u imaanayaan, mudciniina, xalayihiin kuwa degdegaya. Ilahay wuxuu leeyahy: afii quluubihim, quluubtooda, maradun, jirre miyaa ku jidha? Am yakhaafu amirtaabu, mise waa shakiyeenoo nabiga nebinimadiisii ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu ku jawro, calayhim, korkooda, iyo wa rasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisu inay ka exdaan miyay u malaynayaan? Maya, intaasoo dhan maaha. Bal ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga, addaalimuuna ah, inay wax dulmiyaan bay rabaan. Qulubtooda cudur iyo jiro ku jira iyo shaki nabiga ay ka qabaan iyo Ilaah iyo rasuulku inay ka eexdaan inay ka baqayaan, saa u yeeli mahayaan. Hadday taa ka baqahayaan, markay xaqa leeyihiin maxay u soo doonayaan? Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniina. Markay xaqa leeyihiin, hadday ka baqayaan Ilaahay inuu ka eexdo, maxay ka soo doonayaan? Nimankaani daalimiin weeyo, dadka inay dulmiyaan bay rabaan wey. Wayaquuluuna, waxay yidhaahaan: aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, wa birasuulina, waan rumaynay, wa adacnaa, Ilaahay rasuulna waan adeecnay. Uma deedna yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun oo minhum, ayaga ka mida munaafiqiinta, min bacdi daalika, qowlkaa ka bacdi bay jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, mu'miniin kuwaasi ma aha, waa munaafiqiin. Waidaa ducuu, haddii loo yeero, ilallaahi, Ilaah iyo wa rasuulihi loogu yeero, maxaa laga rabaa? Liyaxkuma, rasuulku, baynahum, dhexdooda inuu xukumo, maxay sameeyaan? Idaa, isla markaba, fariiqun, koox, fariiqoo minhum, ayaga ka midii, mucriduuna, waaba jeesanayaan, nabigaba soo aadimayaan, xukuumadiisa waa diidayaan. Waa kaas. Waxaa lagu sheegaa nin munaafiq ahayo Kacab binu Ashraf la odhan jiray. Waa kaas, waa kaas. Nin munaafiq ahayoo Bishri la odhan jiray iyo nin Yuhuudiya dood dhex martay oo dhul ay isku qabsadeen. Yuhuudiguna wuxuu leeyahy: Nabi Maxamed aan u tagno. Munaafiqaana wuxuu leeyahay, nin kaloo munaafiqoo Kacab ibnu Ashraf la yidhaahdo buu leeyahay, waa u tegaynaa. Maxamed waxaan ka baqayaa, buu leeyahay, inuu iga eexdo baan ka baqaya. Marka horeetana tawxiid buu sheeganaya. Wain yakun lahum, ayaga, alxaqu hadduu u sugnaado, hadday og yihiin inay gar leeyihiin, ya'tuu ilayhi, nabigay u imaanayaan, mudciniina, xaalay yihiin kuwa degdegaya. Maxaa sababa? Inay gar leeyihiin bay is og yihiin, soo maahan? Nabiga noo gebayley, waxay ogyihiin nabiguusa ka eexanay, inuu gar siinayo ogyihiin. Laakiin markaysan gar lahayn bay nabiga diidahayaan sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: afii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur miyaa ku jira?
Ma munaafiqnimo qalbiga uga jidhay u diidayaan? Maya. Amirtaabuu mise way shakiyeenoo nabiga nebinimadiisa ka shakisan yihiin? Maya. Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu, Ilaahay inuu ka eexdo, calayhim korkooda, wa rasuuluhuna inuu ka eexdo miyay ka baqahayaan? Maya, ka baqi maayaan. Markay gar leeyihiin waa kuwa soo aada. Bal ulaaika iska intaa saddexdaas iska dah, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna ah, waa daalimiin, dadka xaqiisa inay qaataan bay rabaan. Inamaa kaana wuxuu ahaaday qowlulmu'miniina, oo kaana ismigeedii laga dhigo, khabarkana an yaquuluu laga dhalaaliyo, ama khabarka laga dhigo qowlalmu'miniina la kordhigo. Inamaa kaana waxa ahaa qowlalmu'miniina, mu'miniinta qowlkooda, idaa ducuu haddii loo yeero mu'miniinta, ilallaahi iyo wa rasuulihi haddii loogu yeero, liyaxkuma nabigu inuu xukumo, baynahum dhexdooda, qowlka mu'miniinta waxa ahaa hee an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa. Kuwaanna maxay ahaayeen? Idaa fariiqu minhum mucriduun, ma ka jeesanayeen. Laakiin mu'miniinta waa saas. Mu'min ma tahay? Xukumka Ilaahay iyo rasuulka ma lagugu yeeray? Xaqaagu waxa weeya inaad tidhahda samicnaa wa adacnaa. Wa ulaa'ika, Ilahay wuxuu leeyahy, kuwaasi hum iyaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waman yutic illaaha, ilaah qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, wayakhsha allaaha, Ilaahay ka baqa, wayataqih, Ilaahay iska jira oo ka dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Wuxuu leeya Ilaahay jala jalaaluhu: inamaa kaana qowla almu'miniina, waxa ahaa mu'miniinta qowlkooda, idaa ducuu haddii loo yeero, ilallaahi iyo wa rasuulihi haddii loogu yeero, liyaxkuma rasuulku inuu xukumo, baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa, waan maqalnay qowlka nabiga, wa adacnaa, waana adeecnay amarkiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna, kuwa aflaxay ah. Waman yudic illaaha, ilaah qofkii adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, wayakhsha allaaha, ilaahna ka baqa, wayataqhi ama wayataqih, Ilaahay iska jira oo ka dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.